Private.
May ani waxaan rabaa marka hore aniga inaan berita aabbay aniga aan ku hadalno telefoon iyo qof kale oo Faransiiska yaqaano, inaan sheekaysano, inaan attitudekiisa ogaado iyo wuxuu rabo. Haddii arrintu ay tahay arrin lagu xallin karo private-na, inaan private ku socdo, sababtoo ah adiga aabbaha dee xogay waa hard, adiga gabar iyo aabbahe hard markasta adaa lagu eedaynaa, waa laga guulaysanaa.
Waan ogolahay, waan ogolahay wax kasta oo dusha la iga saaro.
Okay, marka hadda waa xanaaqsan tahay, waa xanaaqsan tahay.
Waa aabbaha, waan ogol.
24 saac sug, 24 saac sug, waa xanaaqsan tahay hadda adiga. 24 saac.
May, wallahi waan ogolahay, ma xanaaqsani aabbo. Iyo aamin.
Waa iswacayna adiga iswacayna horta, waa sheekaysanayna.
Ya.
Adiga anaa soo wacayna, waa sheekaysanaynaa.
Marxaba, waan ku ogolahay.
Okay, arrinta looyarka soo qabso waa lagaa bixinayaa, waxaa u baahan.
Oh my God.
Nawaal, Nawaal, maasha Allah. Marka arrinta aabbo waa lagaa caawinayaa, waa lagaa garab siinayaa. Xogaa waxaa nacayaa gabar waad yar aad tahay in la dhaho waa caasi iyo aabbaheeda la muranta iyo ma fahamta.
May, anu inaan murmo diyaaru ma yihi.
Qodob kalena waa kuu sheegaa, reer Jabuutiga dhaba kaa dhaafaya, nin soo Soomaaliya kugu darayaaba. Iskaba dhaaf Jabuutiyaankan iyo Faransiiskooda iyo ku hadalkoodaba dhinaca ka maraysaa. Soomaaliya ma ku raraynaa? Iska dah, ka tag, ama abtiyaasha Hargeysa ku raraynaa ama Muqdisho ku raraynaa.
Abtiyaaladay waa kuwa intay u wadiyo dhiibeen igaga dhaqaaqay.
Ya.
Abtiyaaladay ha igu celi mar labaad, sas baan ka qabaa.
Laakiin ilmaha laba nin isaaqa soo guursata soo ma hal nin ma aha?
Haa, laba nin baa soo guursaday, mid Cabdilla Sacad iyo mid Araba.
Shan, laakiin halaa sheegtay anoo ku dabagala xalanku soo helay.
Xisaabta mid iguma jiro, ilaah baa iska faxanaya. Iguma jiro ninka Cabdilla Sacad, xisaabta iguma jiro.
Nin wax kaa dhalay suuse xisaab kugu jirin. Ninka wax kaa dhalay xisaab kuguma jiro.
Xisaabta wuxuunu iigu jirin anoo gabadh yara oo 17 jira oo markaanu indhaha maad aragtay kala qaaday ayuu inanta inanta igala bixi waayey, inanta inanta barteediina imu dhigina waa i dayacay. Markaa qalbigayga kuma jiraba, liisdaabeelka waa ka saaray. Inantayda qudhataan aaminsan waa wiilka gabadhay ka dhalay. Markaa gabadhaydaabaan ku ilaaway.
Queen of TikTok, gabadha Axmed Farax, soo dhawow.
Gabadhaabaan ku ilaaway markaa.
Queen of TikTok, boqolkaas ku buuxi dhiig joojinta ya. Haya.
Marka kaasi xisaabta iguma jiro.
Waa la xalinaa, waa la xalinaa, waa la xalinaa.
Arab baan sheegaaye, xisaabta iguma jiro ninka kale.
Hala buuxiyo boqolkaas ku hala buuxiyo. Maxkamadda waxay amraysaa boqolkaa hala buuxiyo. Inaan taageersana asba Soomaali ha loo muujiyo. Annaga ilmaha aan dhalnay waa jecelnahay.
Sharaf iyo karaamo.
Dhaqanka Soomaalida waxaa weeye gobonnimo. Gabadhaas waxay ku tiri waxaan ka helay intaan kuu imaadaan madaxa kaa dhunkana ilaa lugaha ku qaadaya. Ani dadka noocaasa waa jecla. Wax maqal bay leedahay. Hablaha waa lala qoslaaye miyaa lagu qayliyaa? War gabdhaha waa lala qoslaaye miyaa lagu qayliyaa? Hala fasaxo, fasaxa 100,000, 100,000 dhig joojintaa dira. Waxaa maharin kiis adag baa maxkamadda hor yaalaan gudagelaynaa. Okay, sidaan wax u maareeyey ayaa bool soo dhigayaa. Intaad boqolka buuxinaysaan boolaan soo dhigayaa. Okay, sug, bool baan soo dhigayaa. Sax baad u xallisay, si saxaad u xallisay kiiska. Qosolka waay, mada xallin si fiicanna ooyinta waay. Si fiican baad u xallisay qosolka, maasha Allah. Qosolka waad xallisay, ooyinta ma si fiican uma xallin.
Sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo korkiina ahaato, sharaf iyo karaamo korkiina ahaato.
Laan dheer, laan dheer dhalay, caqli badan socda. Waxaa u baahanaa hal libaax. Waxaa u baahan yahay guddoomiyaha maxkamadda sare, Supreme Courtiga.
Hal libaax iyo afar diyaaradood. Yaa qaata kaalimahaas? Sog. Soomaalima lagu muujinayaa inaad asma Soomaali ta qoran. Cidna ku qabsan karta ma jirto. Walaa Jibuutiyaan, walaa Ciise, walaa Samaroon. Cid kaa saari karta Soomaalinima ma jirto. Ama ku caayi karta. Yaa wey qofkaas? Queen of TikTok! Dhamaystir 100,000. Queen of TikTok 100,000 dhamaystir. Gabadha Axmed Faarax. Laandheer laandheer dhale. Gabadhaydi kuma waayin. Queen of TikTok! Dhamaystir. Hal meesho. Bam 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 bam. 25,000 oo qof oo ku daawanaysa. You almost famous noqotay. Adduunka oo dhan baa lagaa daawanayaa. Ciidan qaran. Ciidan qaran. Kiis kale aan gudbaynaa oo xasaasiya jiro oo kiiskii Maama Saafi ay ka mid tahay. Waxaan haynaa kiisas kale oo ciidda.
Abti, waxaan u mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtiin dhammaantiin waan nii wada mahad celinayaa. Sharaf iyo karaamo korkiina ahaato. Insha Allah marka kale maad rabtay dacwadaha kala furi doonana insha Allah waa u taagnaan doonaa. Waa wada mahadsantihiin saad iigu muujiseen walaalnimo, saad iigu muujiseen Soomaalinimo, saad iigu muujiseen wax kasta aad iigu noqoteen. Weligay maan helin inaan dareemo inaan Soomaali ka dhashay, weli maan arkin, waayo qol madow baan ku xidhnaa. Waad wada mahadsantihiin dhammaantiin. We love you. Abtiyo waa isku soo noqon doonaa insha Allah kiisaska kale.
Midda kale noo imow, nala sheekaysto. Dadka dhegayso, dadka qolalka kiisaska wax ka wada noqo, maamulka qolka wax ka noqo, nala joog joog, nala sheekayso. Markaas stress haddaa iyadoo Jabuutiyana ku dhex jirto, stressa qaade. Soomaali iska soo dhex gal.
Me abti, aniga kiiska iigu weyn waa ka anoo qaawan aan dariiqa babanayo.
Haa. Ee hadda ilaa hadda waxaa iga qarnay, waxbaad qarsanaysaa, waxbaad qarsanaysaa ilaa hadda mogta.
Ka iigu weyn kaa inta
Waxaan rabaa qofka aan ku dacweyn lahayn,
haa abti, kaasi waa noloshayda dhan buu dhaa.
qofkaan ku qaawiyey ee fari muruxda kaa dhig inaa ii sheegto didinta.
Ma kuu diidin abti,
Sheeka yaa ku qaawiyey?
ma kuu diidin. Soomaali oo dhanna waa ogta, waa kuugu celinaya, waa ninkii qabay, saaxiibaday baana keentay. Kuwa Montreal joogana way iska.
Hadda gabadha waxaan ku dhaha aan dacweyn, waxaa tiri gabadha ilma xanuun isbishaal ay haysataa, isbishaal mataqaaniid ah. Waxaa tiri ninkiin waxaa tiri waa sharci, walaa sharci waa diiday. Labadiiba maxaa sameeyaa?
Marka ma waxaan fiirsadaa markaa sawiraanteyda qaawana meel kasta la warqinayo? Xal maa taas?
Maya, kuwaas anaa kaa bixin kara, isla hadda laga bixinaya kuwaas. Akoonka dhan baa la xiraya, wax weyn maa taas. Lama ogola waxaas taa TikTok waa la soo geliyey. Blackmailing waa waxaas iyo cyber bullying. Laakiin maan kuu qabtaa lawyer?
Diyaar baanu ahay, haa.
Ha, haddaase la dacwo.
Silsiladda waa
Ha, okay, proofka soo aruuri.
diyaar baanu ahay.
Midda kale, akoonada la soo geliyey haddaarta laga saari maa, waa lagu dacwey karaa, lawyer la qaban karaa, waa lagu dacwey karaa, waa la helaa qofka ay adreska soo geliya.
Diyaar baan u ahay. Ta soo dhigtay imika maalintii dhaweed aan ku tusay, Canaday joogtaa, Ottawa la joogtaa. Ninka maad aragtay sii dhiibay Canaduu joogaa, ma Ottawa joogaa. Naagta kale sii bixisay waxay joogtaa, maxaa la radaa, Montreal. Naagta kale si igu sii garbaashay waxay joogtaa Faransiiska. Waa layskugu kay tegay. Taa waxaan ka qabaa in aan maxkamadka kiis ka furto. Haddii Soomaali igu garab istaagayso, dadka xadhigga ii noqda iskugu kay tegay qalbigayga mar kastoo naag Soomaaliyeed oo reer Jabuuti aan iscayno layska soo dambaysiinaya sawiradeeda, nin walaa naag marka aan is afdhaafno sawirkayga qaawan layska soo dambaysiinayo, abti, aniga qalool xanuun bay igu tahay. Taasi waxaan u baahanay inaan layga garab siiyo, in lay garab istaago.
Dadkan waysa ogeyn day, waxaan ku fahansiinaya ani waxaan muddo ka shaqeynaya mogta. Hadda dadkaa sheegay soo geliya akoonka, wallaahi wa billah tala horaa laga xirayaa, horaa laga xirayaa, horaa laga xirayaa.
Diyaar baanahay anigu inaan loo yar qabsado.
Ka war ilaa amarkii, wallahi bay kuma sheegin.
Ha laga xidho, anigu maxkamad baan la wada koraya.
Waa dembi cyber bullying ma yaqaanaan Soomaalida, way iskala ordaayaan, waa ku soo qarxiyaa shalab, ma oga.
Walaa naagtii saaxiib waaban iska daayaba. Waa silsilad weeyaan.
Fiiri.
Naagta saaxiibadaya, naagta hadda sawiradeedu u yaallo, ninka keenay, naagta kalea sii qaaday, maxkamad baa la wada waan kuu hayaa, waana kuu soo diraya fiidiyoyada markhaatiyaashiyo saxan haysta.
Ha, adiga evidence kaa tegi, evidence kaa tegi, evidence kaa tegi.
Ya af maxay?
Caddaymaha evidencegaaga.
Meelba igama tegayaan, anaa haysta. Waa 2021, maxaa la 23-kii waxaa laysoo babiyey oo laysoo qarxiyey. Ilaa maa hadda xabad xitaa qoraal ima dhaafo, qoraal meel buu ii yaalla, qoraal imuu dhaafin noloshayda.
Hala follow gareeyo Queen of TikTok, ina waa hala follow gareeyo, iyo Miiran Qaran hala follow gareeyo, Miiran Qaran hala follow gareeyo, maxkamadda hala follow gareeyo. Sidoo kale waxaan codsanayaa
700 ay ku socotaa kamayso, wax yaraa kaaga dhiman, hal follow gareeyo 21-ka qof. Midda kale Asmo, sharciga haddaad taqaanid.
Maxkamadda hala follow gareeyo. Waxaan idinka rabaa dadka isug, dadka aan dadka subscribe-ka ii saaray waxaan u sameeyey category VIP ah oo qolka ah. Saa darteed wax soo qor haddii ay ii saarto subscribe si aan kuu geeyo meesha aan rabo, qaybta aan geeyo, qaybta VIP dan sameeyey. Dadka subscribe ka ah maxkamadda wax soo qora. Imaan GSS iyo hadda idin wada geynaa, suga. Waa Nuur. Liina waa ku geeyey.
Daahiro, waa idin salaamaya.
Waa kaa qaada, soo dhawow.
Asma ayaan leeyahay, habar yar. Jiro joog baan ku leenahay, Soomaali oo dhan baa ku jecel, annagoo dhan baa ku jecel. Try to be strong, insha Allah waan ku soo duceynaynaa.
Waa gabadhan, waa habarta, waa Habar Awal, waa Sacad Muuse. Adii hooyadaa ka tahay Sacad Muuse.
Hooyada waa Ciidagale weyn.
Ilaa waxay kula socoto waa saas, Nawaal.
Marka
Waa habar wadaagtay, aniga Ciise Muse ahay, Ciidagalana way dhalay habar. Ilma habreedana soo ma?
Jamaal waa geey mar hore geey Jamaal.
Manaal, Manaal Boqortooyo soo qabo, Manaal Boqortooyo.
Manaal ii soo qabo.
Follow back aan siiyo dadka sug, haddaan soo qabanaya Manaal soo qaba. Adi maxaan kuu siiyey ciwaanada?
Hadda aniga TikTokii weli igu dhigan hoos waa kuu soo saari karaa hoos hadda u dega dadka ama qofka
Inantaan
Axmed Kuuco soo qabta dadka aan subscribe-ka master aniga laandheer laandheer dhala.
ubax soo qoro. Wixii ubax soo tuuro waa soo qaban karaa aniga.
Dadka subscribe-ka qolka u sameeyey maxkamadda u sameeyey VIP da ha la geeyey, qaybta VIP da kulli geeya.
laba eri baan odhanayaa.
Waa dad special ah.
Daahiro, inantaa yaran habaryarka u ahay laba eri aan idhaahdo.
Haye.
Habaryar, horta wax kastoo ku soo gaadhay raali noqo. Habaryar tiimka degtayna waxay isku fahmi weydeen. Madaxaan ku hoos dhiganayaa markay ku tidhi laba hooyo, ana hooyaan adna hooyaa tahay baad.